Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee degmada Hargeysa oo qaybo ka mid a warfidiyeenada kula hadlay halkani oo ah xafiiska guddiga doorashooyinka gobolka Maroodijeex, waxa uu halkaasi uu kaga dhawaaqay natiijada hordhaca ee sida ay u kala heleen xisbiyada siyaasadda ee Somaliland kuraasta golaha deegaanka ee degmada Hargeysa.
Natiijada aynu ku yeedhinayno habeenka caawa tartamayaashii golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, hadday noqoto saxaafadda, hadday noqoto xisbiyada, hadday noqoto ciddii kale nagala howlgashay inaanu hawshaa soo gebagabayno, aad bay u mahadsan yihiin. Horta caawa waxaanu diyaar u nahay halka inaanu ku yeedhino natiijadii golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Haddaan ku bilaabo xisbiga UCID, guulaystayaasha waxaa u soo baxay xisbiga UCID 4 xildhibaan, xisbiga Kulmiye waxaa u soo baxay 6 xildhibaan, Waddani waxaa u soo baxay 7 xildhibaan. Aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.